Xafladan xilwareejinta xogayaha degmada Mr. Cabdikariim oo aanu sugaynay runtii maalin hore u dhici lahayd, agaasimuhuna uu joogay, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Markaa waxay dib nooga yar dhacday jimcihii iyo maalintii ku horreysay uu guddoomiyuhu naga maqnaa oo uu safar nagaga maqnaa ba ay dib nooga yar dhacday. Runtii intaasoo dhan diyaar bay ahayd. Safar shaqoona uu ku maqnaa. Marka ugu horeysa horta dhammaanba guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka maxaa yadaanay hay'adda Naraad, xogayaha fulinta, taliyaha qaybta dhiyaasa baraha oo Cabdiweyne nagala joogo, bahda saxaafadda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee halka ku sugan barakaatu. Maanta waa maalin leh qiimo. Qiimaha ay leedahayna waxa weeye bini aadamku wuxuu leeyahay labo, maxay haydaanay, aabbuu leeyahay. Aabba waa aabbaha dhalay, aabbana waa macallinka soo barbaariya. Labadaa waxay leedahay farxadood. Cabdikariin oo ah xogayaha cusub ee xilka la wareegayey waa macallinkaygii labaad. Mara waxa weeye xogayihii dowladda hoose, waanan wada shaqaynaynaa. Maadaama uu aabbihii labaad yahay, weliba waan daba joogaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Wuxuu naga furan doonaa howlo badan oo odaytinimo ah oo loo baahnaa oo dowladda hoosena u baahnayd. Isagana waxaan leeyahay horta runtii Ilaahay xilka ha kugu asturo, shaqooyin ka sarreeyo ka badan waad soo qabatay. Halkan dalkaaga iyo dadkaagana in horumar loo sameeyo, marmar lagu soo noqdaayna waxay tahay waa wax loo baahan yahay. Runtii dowladda hoose way iska dhib badan tahay. In badanna waqtiyadii transition periodkii waxay ku jirtay wakti adag bay soo martay, carqabado fara badan iyo dadkaagii ood ka dhex shaqaynaysina waa dhibaha ugu muhiimsan ugu badan ee had iyo jeer kaa hor iman. Dardaaran badan iyo wadatashi badan intan iminkaan wada joognayna waanu isnidhi, dibna waynu isku odhanaynaa. Laakiin waxaa xusid mudanuun yacnaa in ay goobjoog ka ahaadaan madaxda gobolka iyo kuwa heer qaraniba, inay goobjoog ka ahaadaan oo yacna waa wax yacni procedureka ku jira laba xil oo la kala wareejinayo, yacni in la kala wareejiyey inay caddaatahay waa procedureka ku jira. Waxaa kaloo leeyahay waqti waxaan ku jirnaa kolleyto howlo badan iminkaan hayno oo imikadana na sugaya, xoolihii gegadii, xoolihii oonu kala wareejinayno, annaga mas'uuliyaddeeduna saaran tahay, xoolihiina inaan la wareegno, qalinkoogii la wareegnana waan ku jirnaa. Guddoomiyaha gobolku inuu Hargeysa tegi doonayo, preparation ku jiraa. Yacni intay waqti dambe uga sii dhici lahayd baan doonaynaa inaan Cabdikariim leeyahay inaan idhaahdo u soo dhawow.
Xuseen Cabdi, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xoghayaha cusub oo xilka loo wareejinayo, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa arrintan maanta munaasibadda aanu hayneen xilkan aan wareejinaynahay waxay qaranka ku haysay culays aad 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 u badan. Warku waa la yidhi meel walba u yaallaa, warsuma geesaa gala. Laba xoghaya ayaa tiraba halkan si deg dega looga bedelay. Waxay noqotay qaran ahaan arrin isha lagu hayo. Waxaa muddaba la raadinayay cid xilkaa lagaga bogsado, lagu aamino, lagaga bogsado oo hawshaasi ballaaran qabata. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Cabdikariin Cusmaan ayaa noqday ninkii xilkaasi lagaga bogsanayey ee loo dhiibi lahaa, nasiibna uu yeeshay. Waxaana lagu hambalyeynayaa xilka loo dhiibay oo ku soo aan leeyahay tafadal. Waxaana reer Boorama ugu hambalyeynayaa nin aada u ballaaran oo soo maray, ka mid ahaa madaxda qaranka oo hay'adda shaqaalaha ku-xigeen ka ahaa, bulshaawiya, dadka aada u yaqaana, dhanka suxufi ah, dhanka suugaan yaqaana, Dhanka maamul yaqaana baa laydin keenay. Waxaa shaqaalaha dowladda hoose ku boorinayaa inay si fiican ula shaqeeyaan. Qaran ahaan sharaf bay noo tahay inaanu raadinno shaksi noocaas ah, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, intaba waxaa lagu hambalyeynayaa sida wanaagsan ay usoo xuleen ninkaasi sargaalka ee loo soo bedelay xogeynta. Intaa kusoo dhoogaan Cabdikariim Kulaahi, in yar baan rabay inaan raacsado oo shaqadayda ah. Waxaan dhowaan soo marnay oo xalay ka soo hoyey dhammaan gobolka Awdal, u tegnay hawl qaran oo ahayd inaan soo jeegarayno waxoogaagii raashinka ahaa ee dadka abaarta loo geeyey, isla markaana haddana aan xog ka soo ururino abaarta heerka ay marayso. Waxaan caddaynayaa, walalka ka caddaynayaa, in abaar baahsan ay ka jirto gobolka Awdal iyo Salal, iyadoo guud ahaanba dalkaba ay haysato oo sidaa loo wada ogyahay shaashadaha laga daawado. Xagga baadka marka la yidhaahdo, labadaa gobol iyaa ugu liita maanta dalka ayaan qabaa, sababta ah horaan taga Ceergaabo, baadku wuu jiray, cawsku wuu jiray, xagga biyola'aanta unbay Awdal iyo Salalba kaga wanaagsanaayeen. Waxaan dadka reer Awdal iyo dhammaan jaaliyadaha dibadda jooga ee ka dhashay Awdal, Cabdow, kuu farayaa iyo shaashadaha uga sheegayaa in iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland in ay dadka walaalahooda soo caawiyaan, inay akawnyada la furay kusoo hagaajiyaan lacagta ee bangiga iyo Dahabshiil iyo Qaran. Haddaynu reer Awdal iyo reer Salal nahay, waa laynagaga fiican yahay xagga qaaraanka, walaalayaal, ee abaarta. Sida kale horumarka waad ku fiican tihiin. Waxaan idin leeyahay dadkaasi u soo gargaara, Allah idin gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada, dadka kale muxtaramka ka soo qayb gala halkan, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaa farxad weyni ah xafladdan sida fiican loo.